Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii dadaalkii mujaahadada. Can Anas radia allaahu canhu, wa Anas ibni Maaliga qaala wuxuu yidhi: qaaba cammi, adeerkay ayaa wuxuu ka maqnaaday, waa Anas bin Nadare, can qitaali Badrin, dagaalkii Beder. Anas ibni Maalik ayaa wuxuu yidhi, adeerkay Anas bin Nadr ayaa wuxuu ka maqnaaday dagaalkii Beder. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, qibtu, waxaan ka maqnaaday, can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo qaatalta aad la dagaalantay, almushrikiina, mushrikiinta. Dagaalkii ugu horreeyood gaalo la gashay ayaan ka maqnaa buu yidhi. Ee la'in illaah, haddii aniga Ilaahay ashhadanii, goobjoog iga dhigi lahaa, hadduu Ilaahay i xaadirin lahaa, qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, layuriyanna allaahu, Ilaahay wuxuu tusin lahaa, layuriyanna allaahu, Ilaahay wuxuu dadka tusin lahaa, ma asnacu, waxaan sameeyo, wacdaraha aan goobtaa iyo dagaalkaa ka dhigo, allaylahee waa la arki lahaa, laakiin waan ka maqnaa. Falammaa markii kaana ay ahaatay oo la gaaray yowmu Uxudin, maalintii Uxud, inkashafa almuslimuuna, muslimiintiina ay faydmeen, inkashafa ay furmeenoo laga guulaystay, macnahoo laga itaal roonaaday muslimiinta. Faqaala, adeerkay wuxuu yidhi: allaahumma, Ilaahayow, actadiru, waxaan kaaga cudur daaranayaa, ilayka, xaggaaga, mimaa sanaca, waxa ay samaynahayaan, haa'ulaa'i, kuwan, yacni asxaabuhu, asxaabtiisu ula jeeda, cararka ay cararayaan, orodka ay kala ordeen, Ilaahayow waan kaaga cudur daaranayaa. Wa abara'u, waxaan kaaga beri noqonayaa buu yidhi, ilayka, xaggaaga, mimaa sanaca, wixii ay sameeyeen, haa'ulaa'i, kuwan, yacni almushrikiina, mushrikiintuu ula jeedaaye. Mushrikiinta waxaan dhibaatada ah ee dagaalka ah ay ku hayaan muslimiintana beri baan ka ahay. Humma intaa ka bacdi taqaddama, wuu hormaray. Fastaqbalahu, waxaa qaabilay oo ka hor yimid Sacad ibnu Mucaad. Intaa markuu yidhi, intuu seeftiisii qaatay buu dagaalka horay u galay oo ma cararin asaga. Ileen waatuu ballan qaaday haddii kii hore joogi lahaa inuu wacdara dhigi lahaa, tan buu rabaa inuu ka dhigo. Humma taqaddama, waa horgalayoo dagaalkiibuu u hormaray. Fastaqbalahu, waxaa qaabilay oo ka hor yimid Sacad ibnu Mucaad. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaadow, aljannatu, jannadu, wa rabbi alkacbati, Kacbada rabbigeed baan ku dhaartaye, innii anigu ajidu, waan helayaa, riixahaa, udugeeda, jannada carafteeda waxaan ka helayaa, min duuni Uxudin, buurta Uxud sokadeeda, buurtaan aan ku ag dagaalamaynee Uxud ah intaan la gaarin yay jannada iiga soo carfaysaa. Qaala Sacad wuxuu yidhi: fama stadactu, ma awoodi kari, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa sanaca, wuxuu sameeyey. Fama stadactu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa sanaca, wixii sa uu sameeyey Anas ibnu Nadar wax la awoodi kara ma aha, ma kari kara buu yidhi ninkaa wixii markaa uu sameeyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fawajadnaa, waan helnay, bihi, adeer dushiisa, bidcan wa hamaaniina darbatan, dhowr iyo 80 dhufasho.
Oo bisayfi, sayf lagu dhuftay, aw tacnatan ama duritaan, birumxin waran lagu duray, aw ramyatan ama tuurid lagu soo tuuray, bisahmin gamuun. Intaasoo dhaawaca oo dhowr yidhi kunnaa waxaan ahayn naraa kuwa arka, aw nadunnu ama u maleeya anna haadihi alaayata aayaddaa nasalad inay ku soo degtay fiihi asagii wa fii ashbaahihi dadka la midka ahaa. Aayaddan inay adeer ku soo degtay iyo dadka la mid ah ayaannu arkaynay. Aayadduna waxay tahay min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun rag sadaquu run sheegay maa caahadullaaha calayhi, waxay Ilaahay kula ballameen subxaana wa tacaala. Rag baa ballantii Alla ka qaaday ka dhabeeyey oo ku run sheegay kana soo baxay ilaa aakhirihaa, ilaa aayadda aakhirkeeda laga gaaro maa caahadullaaha calayhi fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Mana aysan beddelin beddelitaan. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi layuriyanna allaahu, ruwiya bidammi ilyaa'i, ya'da oo la godaa la aqriyaa, wa kasri raa, ra'dana la hoos dhigo, ay layudhiranna allaah, Ilaahay wuu u muujin lahaa daalika arrintaa linnaasi dadka loola jeedaa. Wa ruwiya bifatxihima, waa la korkordhigi karaa, layaranna haddii la yidhaahdana waa la aqrin karaa. Wa macnaahu daahir, macnaheeduna waa daahir iyo muujin. Wallaahu aclam, Ilaahay ayaase xaqiiqda yaqaana. Can Abi Mascuud Cuqbat bni Camr Alansaari Albadari, reer Beder ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi lamaa nasalad, markii ay soo degtay aayatu sadaqati, aayadda sadaqada ka hadlaysa markay soo degtay, kunnaa waxaannu ahayn nuxaamilu kuwa ku xambaara calaa duhuurinaa dhabaradeena. Waan soo xamaalaynay, macnaha waxaan rabnay inaan intaan suuqa tagno xamaali noqono, bur iyo bariis iyo daqiiq aan dadka u qaadno, dhabarkeenna aan ku xambaarno, wixii ka soo baxana aan markaa sadaqaysano. Macnuhu waa sidaa. Kunnaa nuxaamilu kuwa ku xambaara ayaan ahayn oo ku soo xamaala calaa duhuurina, dhabaradeenaan ku soo xamaalaynay. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, nin baa yimid oo intuu wax soo shaqaystay la yimid. Fatasaddaqa, wuxuu sadaqaystay bishayin kahiir, shay fara badan, shay kahiir ah oo fara badan ayuu markaa sadaqaystay. Nin baa markaa yimid, mar allaale markuu yimid ayuu shay tiro badan oo aad u badan buu sadaqaystay. Shay fara badan ayuu ninkaasi sadaqaystay, shay fara badan ayuu markaa sadaqaystay, wax badan ayuu keenay. Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ahaabaa qole yidhaahdeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa nimankii munaafiqiinta ahaaye, muraa'in, istustuslowgan daya, muraa, midkan istustuslowga ah ee dadka istustusahayee hantida badan inuu leeyahay dadka u muujinaya, wax badanna bixinaya, eega ee fiiriya, saasay yidhaahdeen. Muraa'in. Wa jaa'a rajulun, nin kale ayaa yimid. Wa jaa'a rajulun aakhar, nin kale ayaa yimid, rajulun aakharu, fatasaddaqa, wuxuu sadaqaystay bisaacin, koombo, saac, koombo timir ah, koombo yari ayuu sadaqaystay, ilaan wax kale maba haysanba. Faqaaluu, waxay dhaheen, ina allaaha Ilaahay laghaniyun, wuu ka kaaftoomaa oo waa ka deeqtoomaa can saaci haadaa, kansuuskiisa. War muu iska haysta doqonkan, muu cuna bay dhaheen, koombadayr maxla keena miya. Kii wax badan bixiyeyna mura bay yidhaahdeen, kii wax yidha tabartiisa bixiyeyna waxay dhaheen kan muu iska haysto, Ilaah wuu ka kaaftoomaaye. Fanasalad, waxaa soo degtay aladiina kuwa yalmisuuna durhaya ceebaynahaya almutawiciina, dadka mutatawiciintee min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah.
Dadka wax baxsanayee mu'miniinta markaa ka mid ah, dadka durahaya ee bixinaya waxay bixiyeen fi sadaqaati, sadaqooyinka ku durayee ku ceebaynaya, iyo waaladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, tabartooda maahane, awooddooda meehee aan wax kala helaynin oo jeesjeesaya, Ilaahay baa ku jeesjeesi doona subxaana wa tacaala. Ninkaasi koombada timirtaa bixiyey waa kii aan soo marnay, Abaa Khaythama, markaan maraynay xadiiskii dheeraa ee Kacab uu kaga haray dagaalkii Beder, waa kii munaafiqiintu ceebeeyeen. Muttafaqun calayh. Haadaa lafdu Albukhaari waaye. Wanuxaamilu bidammi nnuun, nuunta haddii la godo, wa bilxaa'i almuhmalah, xa la dhibcatirayna la akhriyo, ee yaxmilu wuxuu ku soo qaadahayey axadunaa midkeen calaa dahrihi, dhabarkiisa, bilujrati, ujro sababteeda. Ujraa la siinayaa iyo mushqaayad iyo wuxuu ku soo xamaalay, kadibna duudka intuu ku xamaalo yuu dadku wax u qaadayaa, markaasaa hanti la soo siinayaa. Wayatasadaqu bihaa, kadibna wuu sadaqaysan. Can Saciid bin Cabdilcasiis can Rabiicati bni Yaziid can Abi Idriisin Alkhawlaani can Abi Dar Jundub ibnu Junaada. Abi Dar baa saxaabi ah, inta kale waa taabiciyiinoo. Ninka lagu magacaabo Abi Dar Jundub bin Junaada can ilnabiyi waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam fii maa yarwi, kii uu ka wariyey can illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xaggiisa khayrkiisa batay oo sarreeye, wixii Ilaahay uu nebigu ka wariyey saan soo tilmaannay. Xadiisku hadduu sidaa noqdo waa xadiisulqudsi. Qaala annahu Ilaahay qaala inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innii anigu xaramtu adulma, dulmiga ayaan ka xaaraantinimeeyey, calaa nafsii, nafsadayda dusheeda, wajacaltuhu, dulmigii waxaan ka yeelay, baynakum, dhexdiinna, muxaraman, mid xaaraam ka ahe, falaa tadaalamuu, ha isdulminina, ha isdulminina addoommadaydiyey. Yaa cibaadii, addoommadaydiyay, kullukum dhammaantiin daalun, kuwa dhunsan baa tihiin, ilaa man hadaytuhu, kii aan aniga hanuuniyey maahane. Fastahduunii, hanuun i weyddiista oo hanuunka iga dalbada, ahdikum, aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, kullukum dhammaantiin jaa'icun, kuwa baahan baa tihiin, ilaa man adcamtuhu, ku aan aniga quudiyey maahane. Fastadcimuunii, iquud weyddiista, udcimkum, aan idin quudiye. War aan idin quudiye, wax isiiye, rabbow waxna sii idhaha. Fastadcimuunii udcimkum, aan idin quudiye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, kullukum dhammaantiin caarin, kuwa cararan baa tihiin, kuwa dharla oo qaawan, ilaa man mid mooyaane kasawtuhu aan marasheeyey, midaan aniga dharka siiyoon u xiray meehe. Ee fastaksuunii, i marasho weyddiista, aksukum, aan idin marasheeye. War marasho i weyddiista, aan dhar idin siiye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innakum adinku tukhti'uuna, waad gafaysaan, bileyli waannahaari, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin qalad baad ku jirta. Wa ana aniguna akfiru adunuuba, dembiyaalkan saamaxa oon dhaafaa, jamiican si uu dhan yahay, dembi dhammaantii ayaan dhaafaaye. Faastakfiruunii, dembi dhaaf i weyddiista, akfir lakum, aan idin dhaafe. Waraani dembi dhaafka iga dalba oo dembi dhaaf i weyddiista, aan idin dhaafe. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innakum adinku lan tabluquu, ma gaari kartaan durri, dhibkayga, oo fataduruunii, aad markaa i dhibtaan. Haddaad isku daydaan inaad ani i dhibtaan ood dhib i gaarsiisaan, ma i gaarsiin kartaan. Macnaha lan tabluquu durrii oo fataduruunii, aad markaa igu dhibtaan.
Walan tabluguu ma gaari kartaan nafcii ani waxqabadkaygii waxtarkayga oo fatanfacuunii aad markaa i anfacdaan. Waxna ma igu dhibi kartaan, waxna ma igu anfici kartaan. Yaa cibaadii addoommadaydiyey, low haddii anna awalakum kiina hore wa aakhirakum kiina dambe wa insakum insigiina iyo wa jinnakum jinnigiina kaanuu haddaad ahaataanood yeelataan calaa atqa qalbi rajulin waaxidin minkum, halka nin ee adinka idinka mid ah ee ugu taqwo badan qalbigiisa, ninkiina idinkugu cabsi badan, calaa atqa qalbi rajulin, nin qalbigiisa kan u taqwo badan waaxidin ee keliyoo minkum adinka idinka mid ah dhammaan haddaad yeelataan. Nebi Moxamed baa lagu fasiraa sal alla calayh wasalam. Nebi Moxamed qalbigiisa oo kale taqwadii alla ka cabsiga ka buuxaa dhammaan haddii aad saasoo kale noqotaan oo aad yeelataan, ma zaada kuma kordhinaysa daalika arrintaa fii mulkii mulkigayga shay-an waxba, mulkigayga wax ku kordhaaya. Dadkiibaa taqwadoodii badatay, alla ka cabsigoodii batay, mulkibaa alla u siyaaday. Ha isdhihina wax ii siyaadaaya oo intaan haysta iiga badanaya ma jirta, inaan waxba igama nusqaansaneen. Fii mulkii shay-an yaa cibaadii addoommadaydiyey, low haddii anna awalakum kiina ugu horreeya wa aakhirakum kiina ugu dambeeya iyo wa insakum insigiina iyo wa jinnakum jinnigiina kaanuu haddaad ahaataan ood yeelataan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, rajulka adinka idinka mid ah qalbigiisa kan ugu faajirnimo badan, gaalka ugu gaalsan, faajirka faajirnimada dhaafay qalbigiisa oo kale haddaad yeelataan dhammaantiin, shaytaankaa lagu fasiraaye, shaytaan qalbigiisaoo kale haddaad yeelataan, shaytaan haddaad noqotaanoo qalbi shaytaan aad yeelataan dhammaantiin, maa naqasa daalika arrintaa ka nusqaamin maysa min mulkii mulkigayga shay-an waxba. Haddaad mudaaharaadaan oo dhahdaan kuma rabno, ku caabudi mayno, rab wax iga siyaadaaya wax iga nusqaamayaa male. Haddaad istuugtaan oo taqwo badan la timaadaan wax ii kordhaaya ma laha. Saa darteed xumaanta aad gashaanna idinkay idin dhibaysaa, wanaagga aad samaysaanna idinkay idin anfacaysaa. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaad wanaag fashaan naftiinaad u samayseen. Maa naqasa daalika min mulkii shay-an yaa cibaadii addoommadaydiyey, low haddii anna awalakum kiina ugu horreeya iyo wa aakhirakum kan idinkugu dambeeya wa insakum wa jinnakum qaamuu haddaad istaagtaan fii saciidin waaxidin, hal barxad oo kale oo keliya, bannaan keliya haddaad soo wada istaagtaan fii saciidin waaxidin, saciid waaxid ah haddaad markaas soo istaagtaan, waa hal dhul keliya iyo maqaam keliya dhammaan aad isugu timaadaan, oo fasa'aluunii aad i weyddiisataan, qof kasta intuu afka furto wax allaala wuxuu rabo uu i weyddiisto, oo fa actaytu aan siiyo kulla insaanin insaan walba, waa qof walbee, mas'alatahu wuxuu i weyddiistay, su'aashiisa iyo su'aalashadiisa aan siiyo, maa naqasa daalika ka nusqaamin maysa arrintaa mimaa cindii waxa agtayda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu lmikhyatu cirbaddu waxay ka nusqaamisa oo kale maahane, idaa udkhila albaxra badda marka la geliyo. Cirbid baa la rabaa in badda biyo looga soo daro, cirbiddiibaa in badda la geliya biyo lagu soo qaaday, waxay cirbid badda ka nusqaamisaa iga nusqaamaya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa dhammaantii intii hore loo khalqay, inta gadaal laga qalqay, insigiinnii jinnigiina, nin kasta intuu afka furtay buu Rabbi weydiistay subxaana wa tacaala. Rabbina qof walbuu mas'aladiisii wuxuu weydiistay uu siiyey, ka nusqaami maayo Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ilaa cirbad waxay badda ka nusqaamiso marka la geliyo maahane, ilaa kamaa iga nusqaami maaya ilaa kamaa yanqusu Waxay ka nusqaamiso almikhyatu waa cirbadda idaa udkhila albaxr, badda marka la geliyo wixii ka nusqaamaa iga nusqaamayee. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innamaa hiya taasi acmaalukum, acmaashiinnii waaye, uxsiihaa waa laydiin koobayaa, lakum adinka waa laydiin xisaabi oo waa laydiin koobayaa oo waa laydiin tirinayaa, waa laydiin xafidayaa. Humma kabacdi uwafiikum, waxaa laydiin oofinahayaa iyaahaa ayada, taasaa laydiin oofinayaa, taasaa laydinka abaalmarinayaa. Ee faman wajada, qofkii hela, khayran wanaag, wanaag baad heshay, camal fiican baad samaysay, alla ku waafajiyey, tawfiiqdii baad heshay, wanaag jannaad heshay. Faman wajada khayran falyaxmid illaah, ilahay ha ku mahadiyo, alxamdu lilaah dheh. Waman wajada, qofkii hela, hayra daalika, kaa waxaan ahayn, khayr waxaan ahayn waa share, falaa yaluumanna, yuusan dagaalin, yuusan eedaynin, yuusan qabsanin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahane. War haddaad shar ku dhacdo ood xumaan samaysato ood rabbi inkirto oo diintii dhinac marto, yaad dagaalaysa, waxbaa lagu caddeeyey. Saas haddaad cadaab ku gasho, falaa taluumuunii buu yidhi shaytaan, waluumuu anfusakum. Markuu ilah nooga hadlaayay, war ha i dagaalinee naftiinna dagaala, hay eedayninee naftiinna eedeeya, hay qabsaninee naftiinna qabsada. Idan waman wajada hayra daalika, tii hore khayr baa la yidhi, ta dambena hayra daalika waa meeshii shar laga dhihi lahaa. Sharta iska dhaafa, sheegitaankeedaa xun, shar samaynteeda iska daa, afka laga dhaho shar ayaa laga gaabsaday oo la yidhi waman wajada hayra daalika, taa waxaan ahayn qofkii hela, falaa yaluumanna, yuusan dagaalin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahane. Qaala Saciid wuxuu yidhi, kaana Abuu Idriis Alkhawlaani wuxuu ahaa idaa xaddata, markuu sheekaynayo, bi hada alxadiidi, xadiidkan markuu akhrinahayo, jathaa calaa rukbatayhi, jilbihiisuu ku fadhiisan jiray. Inaan jilbaha ku fadhiisanaa fiicnayd caawa. Jilbaha ayuu ku fadhiisan jiray baa la yidhi. Sababta maxay tahay? Tacdiimin. Xadiiska meel weyn buu ka joogay, xadiiska way qadarin jireen. Mar allaale marka qada fiicanna loo soo dhigaan jilba jabsanaayo si fiican u fadhiisanaa, soo maaha? Ninkani markuu xadiidkan sheegaayo wuu jilba jabsan jiray. Jathaa, wuxuu ku fadhiisan jiray calaa rukbatayhi. Rawaahu Muslim da xadiid ka wariyey. Warawaynaa, waxaanu ka warinay, can alimaam Axmed ibni Xambal raximahu allah qaala inuu yidhi, laysa liahli Shaam, reer Shaam ma jirin xadiid ashrafa ay kaga sharfid badnaayeen min hada alxadiidi, xadiidkan ee kan ah. Jacaylkay u qabaan, dhadhanka, macaanka, macnaha, wanaagga, rajada, khayrka, dembidhaafka, nimcada, fiicnaanta, barakada waxa ku jira dhammaan markay fidiyeen oy arkeen reer Shaam ma jirin xadiid ay kaga sharfid badnaayeen oo ay kaga wanaajin badnaayeen xadiidkan ee kan ah. Waayo xadiidku waa xadiid cadiim ah. Waad u jeeddaa dulmiya Ilaahay naftiisa ka xaaraantinimeeyey. Cid Rabbi wax ka xaaraantinimayn kartaa iyo ma jirto. Haddana dulmi buu naftiisa ka xaaraantinimeeyey, annaga nama dulminayo subxaana wa tacaala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Waad u jeeddaa dhexdeenna xaaraan buu ka dhigay midkiin inuu kan kala dulmiyo. Yaanan isdulminin, yaanan iscaynin, yaanan isxaqirin, yaanan isliidin, yaanan wax iska sheegin. Dhexdeenna xaaraan buu Ilaahay ka dhigay. Dhammaan inaan dhunsannahay buu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. War hadduusan Ilaahayna hanuunin lahayn, yaa hanuuni lahaa? Haddaadan khayrkan Ilaahay ku keeni lahayn, yaa ku keeni lahaa? Meeqaa fiscii qumaan ku dhex jirta, meeqaa Ilaah subxaana wa tacaala diintiisii inkirsan oo diidan. Waa tawfiiq Ilaahay, ma aha raganimadaada, naaganimadaada, shadaaradaada, qabiilkaaga. Dhammaantiin waad dhunsantiin ilaa kaan hanuuniyey maahane. Hanuun i weydiista aan idin hanuuniye. Muxuu kaloo yidhi Ilaahay dhammaan inaan baahannahay. Yaa dhargsan walaalaya? Yaa dhargay? Maalin walba waa cabanaynaa, maalin walba waxbaan tabanaynaa, maalin walba waa qaylinaynaa. Alxamdulillah mana laga hayaba.
Saa darteed buu Ilaah yidhi waad baahan tihiin kaan quudiyey maahane. Aniga quudka i weydiista aan idin quudiye. Waxaan u cararayno oon salaad uga tegayn inaan quud helno, waxaan badda u soo dhex marayno inaan quud helno, waxaan wax kasta u samaynaynaa sidaa ani i weydiista anaa idin quudin buu Ilaah leeyahay. Dhammaantiin waad dharla'dihin buu yidhi. War waa la ceebaysan yahay, qof dhar ku dadani ma laha ilaa kii Ilaahay dharsiiye maahane. Rabbi weydiista, waan gafaynaa habeen iyo maalin, 24-ka saac iyo tallaabo kastoon qaadna waa dembi. Allah laakiinse dembiga dhaafa, dembi dhaaf i weydiista aan idin dhaafeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka i weydiistuu leeyahay, waan idin dhaafaa, waan idin cafinaa. Dhibkayga ma gaari kartaan oo may dhibi kartaan, nafcigayga ma gaari kartaan oo may anfici kartaan. Haddaan damcna inaan Ilaahay wax tarno maxaanu tari karnaa? Haddaan damcna inaan dhibnase maxaanu ka qaadi karnaa? Adaa isdulaynaye macaasi isku dulaynaya maahee, wax kaloo samayn kartaa ma jirto. Kiina hore, kiina dambe, insigiina, jinnigiina, taqwada ninka idinkugu weyn qalbigiisa yeesha, waxba Ilaahay uma kordhaayo. Nebi Maxamed bay ku fasiraan qaarkood oy leeyihiin dhammaan haddaad sida Nebi Maxamed oo kale noqotaan, wallahi Ilahay cirbad caaradeeda u siyaadaysa ma jirto. Idinkay idin anfacaysaa wanaaggan, waxaan aad qabanaysaan wax idinka idinsoo noqonaya waay. Faajir haddaad noqotaan haddana kan idinkugu faajirsan Ibliis bay ku fasiraane. Dhammaanteen haddaan Rabbi diidno maanta oo intaan bannaanka soo baxno mudaaharaad samayno oon dhaanno ku dooni mayno, kuma rabno, ma aha madaxda adduunka oo kale. Sumcaddoodaa hoos u dhacda, waxyaabo fara badan baa yimaada, xabaday waxbay isticmaalayaan, xuquuq insaankaa qabsada. Laa, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad saa yeeshaanna wax iga nusqaamaya mala buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa naqasa daalika min mulkii shay-an. Kiina hore, kiina dambe, insigiina, jinnigiina, barxad weyn isugu imaada, afka furta, qof kasta wuxuu rab ha sheegto, hadduu Alla siiyo kama nusqaamto. Waxa agtiisa yaala cirbad badda la geliyey waxay soo nusqaamisa maahane. Allahu akbar. Cirbad baa badda la geliyo, biyaa la raba in lagu soo qaado. Maxay soo qaaday? Maxayse badda ka nusqaamisay? Maxayse u aragtay? Maxase ka yaraaday? Waa ma jirto. Saasay markaa la mid tahay. Waxaan aad qabanaysaan waa camaladiina. Saakay ka soo bilow ilaa hadda waxaan qabanaya waa camalkeena. Taasaa meelna loo dhigayaa, ayadaa nala oofinana laku abaalmarin. Faman wajada khayran falyaxmid illaah, qofkii khayr helo alxamdu lilah dheh. Saas wax saaka jamaaca ma ku tukanay? Duhurkiina ma ku tukanay? Casirka xaggee ku tukanay? Gadaal mise safka hore? Yaa tasbiixsaday saakay ama sadaqa la baxay? Yaa Ilaahay xusay ama Qur'aan akhriyey? Ma nagu jiraan? Alxamdu lilaahi dhaha. Rabbi tawfiiq idin waafajiya subxaana wa tacaala. Waman wajada hayra daalika, qofkii saa aan ahayn, macaasi buu galay, gabar buu dhunkaday, xumaan buu sameeyey, salaaddii buu ka sagsaagay, hurdaa la tagtay salaaddii subax, duhurna tukaan buu gadahayay, casirna gaari buu saarnaa, maqhribna filim buu fiirsanayay. Ninkii saa ahna hee, falaa yaluumanna, yuusan dagaalin, yuusan eedaynin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahane. Baabu alxahi cala ziyaada min alkhayr fi awaakhir alcumr. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.